Munaasabadani oo lagu dhiirigelinaya macalimiinta wax ka dhiga macadka Salaaxudiin ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha ururka samafalka ee Gaaroodi, marti sharaf iyo mudan kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulka guud ee macadkani, Khadar Mawliid Cali Abubushra, oo ka waramay ujeedada munaasabadani.
Wuxuu daaran yahay uun casho sharaf loo sameeyey macallimiinta reer Salaaxudiin, runtii ahna dhiirigelin iyo maamuusid la maamuusayo macallimiinta dhigaya Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga. Runtii intan iyo in ka badanba waa mudantiin. Kalaamka Ilaahay baa dhigaysaan, hadhiyo habeenna ku dadaalaysaan. Haddii waxa weeyaan dee la eego macallinka Qur-aanka dhigaya xaqiisana, casuumad habeen meel lagu sameeyey ama loo sameeyey casho waa ka karaamo badan yihin runtii, oo waxaa laga rabo in loo sameeyo ayaa xaamilul Qur-aanka aada iyo aada u muhiima. Saas aawadeed waxaan leenahay dhammaan macallimiintan hortiina fadhiya, marti sharafta, dhallinyarada u badan waa da'yarta Salaaxudiin daadihinaysa, waa nimanka qayrkood iyo qayr ku-xigahood baa dhaafiyey carruurta da'dooda ah, waxa weeyaan walaalahood iyo dadkooduba ay dhaleen. Madrasada Salaaxudiin runtii waa ragga ay ku faanto, hablaha ay ku faanto weeyi. Kuwana waa qolada iyaguna Qur-aanka dhiga.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno isugu jira ka qaybgalayaal iyo weliba macalimiinta wax ka dhiga macadka Salaaxudiin oo ammaanay munaasabadani.
Marka waxaa laga sheegay darsadan Salaaxudiin ee barakaysan, sheekhan hore waa isu naqaanay. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, awlaaddaydu way aflaxday. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa cilmi waxay hayaan inay ka xambaaraan insha Allah awlaaddaasi.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Ilaahay baa mahadoo dhan iskale, Ilaahay baa mahadoo dhan iskale nagu kulmiyey goobtan khayrka leh. Aynu waxa weeyaan dee kolley waa goob dhiirigelineed. Waxaynu intaa kadib aad iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa haddaan anagu nahay macallimiinta waxa weeyaan Salaaxudiin, maamulka Khadar Mawliid Abubushra.
Waa madrasada Salaaxudiin oo runtii gartay inay xafladan ama casho sharaftan u sameeyaan macallimiintii iyo howlwadeenkii madrasadda, oo ah lafdhabarta ay ka kacayso ama ay ka shaqeynayso madrasaddu. Macallinkuna runtii waa hogaamiye ama waa qof soo saaraya bulshada dadkii anfacayay, waana qofka ay ugu mudan tahay in la dhiirigeliyo, la taageero, loo sameeyo xaflad uu ku arkaya in laga og yahay juhdiga uu hayo. Waxay noogu filan dhiirigelin ereyadiina yidhi garaadku. Sidoo kale waxaad ka garan karaysaa majaalka aad ku jirto macnaha uu leeyahay iyo faa'iidada uu leeyahay. Xadiiskii Nebiga sal Allahu alay wasalam ahaa, "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Halkaasaad ka qiyaas qaadan karaysaa in hawsha aad hayso ama dadaalka aad ku jirtaa uu yahay mid adduunyadiina ku anfacaya oo dheeftiisii aad ku helaysid, oo ay ugu horeyso ardaygaad soo saartay inuu berri ka maalin noloshii dhammaanteed uu kaa qaabili karayo.
Yuusuf Maxamed Xuseen, gudoomiyaha ururka samafalka ee Gaaroodi, iyo Garaad Khaalid Muuse Shide ayaa iyaguna si isku mid ah ugu dheeraaday, islamarkaasina bogaadiyey xafladani dhiirigelinta.
In tan oo kale ay noqoto joogto halka macalimiin, halka ardayda looga sameynayo xafladda, waxaa muhiima in macalimiinta halka xoogga la saaro. Isku xidhnaanta iyo isku duubnaantana waa qodob muhiima. Dhammaan qisooyinkii laga sheekeynay oo dhani waxay salka ku hayeen inaan laga haqal taagin Qur-aanka. Baad mahadsan tihiin. Marka maamulkuna waxaa leeyahay Sheekh Khadar, sanadaad ka dhigaysa horta caawa laga bilaabo sanadaad ka dhigaysa. Mudnaanta koowaadna waxaad siinaysaa macallimiinta. Taayirkuu ku shaqeey gaadhigu afar taayir buu leeyahy inta badan, gabadhida inaan iska wadanaa taayiradu waa macallimiinta. Macallimiintana haddaan la daryeelin baahidooda hoose, nin bay arrin ku furmi karaa, inanba wax ku furmi karaan. Waa inaad la socotaa, waa inaad ixtiraamtaa, waa inaad la hadashaa, waa inaad soo dhaweysaa, waa inaad isku haysaa, waa inaad iyaga maxabo dhex dhigtaa. Marka tanoo kale waa maxabadii.
Afka iyaguna aanu caawa sheegi karin wax lagu qiimeeyo ee mudane leh ee marwe leh iyo maamulka sare iyo marti sharafta kale. Anigu waxaan aaminsanay in la dhiirigeliyo macallimiinta iyo in casho sharaf in loo sameeyo midnaba inaanay mudnayn, sababtoo ah tijaar markaynu sheegayno, tijaarta malaa waxaynu naqaanaa ninka gawaadhida leh ee guryaha leh.
Ee fooqa qalaynu naqaanaa. Tijaartu dhabtii horta waa idinka, waa macallimiinta. Aakhiriya adduunkaba waxay xambaarsantihiin tijaaradoodii. Waxaan bini-aadmiga lagu aaminin, shay aan bini-aadmiga lagu aaminin ayuu Ilaahay idinku aaminay, oo dhabarkiinna iyo laabtiinna ayuu Qur-aankii Ilaahay ku xafiday oo uu dhigay. Horta ninkaan hayn baa garanaya.
Gebagabadii waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey qaar ka mid a macallimiintii ugu dadaalka badnaa macadka Salaaxudiin ee magaalada Hargeysa. Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.